Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Fadlan walaal, marka hore hadda igu cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajbin like isaar. Maanta insha Allah waxaan sameysan doonaa donut insha Allah. Marka ila socdo walaalayaal, maanta donut ayaan sameyneynaa. Markaad inta waxaa iigu jiro koob waxyar dhiman oo caano ah, waxyar ayaan uga darsanayaa. Koobkan waxaa ka dhex muuqda, ujeediinba, caanahan subag. Weelkii aan subaga ku dhalaashaday, aan caanahan ku qandacsaday, marka waxba iskama dhibayaan. Hadda marka inta waxaan ku shubtay caanihii waxyar. Waxaan kaloo ku darsanayaa qaandaan keensanaya waxyar. Waxaan ku darayaa hal qaando oo sokor ah. Marka caanaha koobka waxyar ayaa dhiman, marka waxyar waxyar ugu darsan doonaa insha Allah, saa ugu hadba saa ugu baahdo. Marka sokorta hal qaando iyo bar ayaan ka dhiganayaa. Waxaan ku darayaa khamiirkii oo qaandada yar ah, asna qaando yar waaye. Taa isku qaseynaa marka hore. Waxaan ku darsanayaa burki insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, Ramadaan wuu soo socdaa. Marka insha Allah cuntooyinkii Ramadaanka aan ugu talagalay hadda laga bilaabo waxaan isku dayayaa inaan soo bandhigahayo insha Allah waxyaabaha Ramadaanka loo baahan yahay oo dhan oo daruuriga ah, ama qabowga ah, ama muxuu ah macmacaan ama sambuus iyo burka, waxyaabahaas oo dhan, bariiska, baastada, mashaariyooyinka kala duwan. Haddii Ilaahay idmo, waa noo bilaabanayaa cashirkeeni. Ila socda asxaabteyda. Sorry, waxaan iloobay ukuntii. Waa hal xab oo ukun ah. Si tartiib ayaan iskugu qasayaa. Marka burkii ayaan haddana kusoo darayaa wax yar. Subagane gadaal uga darsan doonaa, waa ku cajiimi doonaa insha Allah. Subag waa 2 qaando adi ilaa iyo 3 qaando oo kale waa ku cajiimeynaa haddii Ilaahay idmo. Marka kiskis ayaan ugu soo darayaa. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda sharafta leh. Saasaan iskugu soo duubaya asaga dhan macal burki. Adii kalan ku darayaa, kadib ayaan isku soo noqonayna insha Allah. Waan isku soo cajiimaya. Wuxuu iiga baahdana waa idin tusaaya haddii Ilaah idmo. Hadda waxaan ku darsanaynaa subagii, asna si waxyar waxyar ayaan ugu darsanayaa, si hadhowdii subag kale ama saliid ugu baahan oo gacanta iskaga fujiyo. Tartiib tartiib aan isku dhex gelinaynaa. Marka caano kale kuma darin, waa ujeediin. Caanihii koobka awalba haaf uu ahay, marka wuxuu ahay koob wax yar dhiman. Marka waxoogaan waa iska sii reebay. Marka waxaa kuu muuqato inaan koob haafkiis isticmaalay. Labadii koob oo burka ahayd, marka waxaan u isticmaalay haaf caano ah iyo xabad ukun ah aan u isticmaalay, iyo 2 qaando ilaa 3 qaando oo subag ah. Subaga daarta waa ka badsan kartaa. Doonadka haddii subaga loo badiyo macaan luu kasii qaadayaa. Marka waa isku soo cajiimeynaa asxaabteyda, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas asxaabay, cajiinkii waa soo qasay. Marka isoo qamiiro waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Kaas waa kana, maasha Allah, cajiinka uu noo soo qamiiray, diyaar waaye. Hadda waa fidsanaynaa. Inta waxaa iigu diyaarsan geedka aan doonaad ku goon lahay.
Iyo furkaas ayaa ii diyaarsan. Furkan dhexdaan ku bixinayaa insha Allah. Hadda cajiinkeena ayaan fidsanaynaa. Marka hore inaan bur keensadaa oo inta aan iskaga bitiyaa. Hadda waa fidinaynaa. Raallina ahooda, waxaan ka iloobay milixda iska iloobay, laakiin macno ma lahan. Wax yaroo milix ah ku darsan kartiin. Ankaan qasaa waa idinka iloobay inaan idin tusiyo, laakiin waa ku daray, gadaalan uga daray. Markaan sawiraay kuma darin, burka iigu qasneed aan dhehe. Marka raali noqdo asxaabteeda. Hadda waa fidinaynaa. Waa soo fidiyey, saas ayaan u fidiyey. Hadda waa jaraynaa. Bismillaah. Sakiin oo kale uu dhexgala geedka horuu ka jarayaa. Waa kaas, waa soo dhamaystiray. Marka hadda waa kaas, waa soo dhamaystiray. Hadda waa jarjaray, dhexdan ka bixinayaa. Marka hore cajiinkan ayaan iska bixinayaa oo saa-idka igu ah. Asna waa mar labaad aan fidin doonaa insha Allah, lama tuuraayo. Cajiinka hadduusan muxuu ahay bajaq xoog leh uusan kaa ahayn, wuu ka dhex baxaya cajiinka. Haddii kale hadduu bajaq yahay, wuu isku dhadhagayaa oo lagama dhex bixin karo. Hadda dhexdii aan ka bixinaynaa. Sidaas ayaan dhexda u bixinaynaa, waa ujeediin. Saas ayaan kusoo dhamaystirayaa kulligeed. Waa kaas, maasha Allah asxaabay, waa soo jarjaray, waa soo habeeyey kulligiis, wuu soo khamiiray. Haddana waa dubaynaa, ila socda. Waa kusoo ridaynaa hadda doonaadkeeni. Bismillah. Saliid yar in lagu dubo looma baahno, saliid ku filan aa ku fiican. Marka waa kaas, shan xabaan kusoo riday. Saliidan xoogaa qandac fiican waaye, qabowna lama rabo, kuleel xoogna mala rabo. Marka inaa afar xabo ku ridaa fiicneed oo meesha hadda cariiri ku yahay. Marba dhinac ayaan u gudinayaa. Maasha Allah, waa kaas, waa soo gaduutay. Hadda waa ka bixinaynaa. Heerkii aan rabo ii gaaray. Marka saas ayaan kusoo wadayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay markaan soo dhammaystirnay. Qaarna saasaan ka dhigay. Macaanta maasha Allah ma la soo koobi karo. Sooskana waa soos maalin hore aan sameeyey oo lagu cunayay sinimoonka. Qofkiisa oo fiirsaday wuu arkay. Macmacaanka lagu cunaa, wax walba macaan ah ku cuni kartaa. Marka maanta doonaadkan ayaan ku cunaynaa insha Allah. Shukulaato ma lagu isticmaalayo. Kaale arag suu yahayna anaa ku dhadhamiyey. Marka insha Allah waad ka heli doontaan walaalayaal. Maanta cashirkeen intaas ayuu ku egyahay, waana inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Saas ayaa loogu shubaa, macaanta ma lasoo koobi karo. Fadlan hadda ayagoo cusubtaan subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like ii saar, asxaabtiina u share gareey.